Somaliland oo dhan maanta oo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar, waxaa loo dareeray goobaha codbixinta si dadku ay codkooga u dhiibtaan una doortaan musharaxa ay isleeyihiin 5ta sannadood ee soo socota Somaliland ayuu hogaamin doonaa. Goobaha codbixinta ee kala duwan ee ku yaalla magaalada Boorama ayaa ahaa kuwa ay dadku safaf dhaadheer u galeen si ay codkooga u soo dhiibtaan, iyaga oona dadku u adkaysanayey safafkaasi awgood, doonayeenna in ay mar un ay codkooga ay soo dhiibtaan. Goobaha kala duwan ee ay codbixintu ka socoto ayaa ahaa kuwa si nabadgelyaha ay uga socotay hanaanka coddhiibashada, iyadoona dadku ay ilaalinayeen nabadgelyadooda. Boorama waxay ahayd magaalo aad u haawanaysay maanta oo Isniina, sababtoo ah waxay ahayd maalin dadku wada sugayeen bal in ay doortaan musharaxa isleeyihiin waddankani ayuu hogaamin doonaa. Waddooyinku waxay ahaayeen kuwo madhan oo wax gaadiid ahay ma aanu socon, marka laga reebo gaadiid iyagu warqad ka wata komishanka doorashooyinka Somaliland. Ka warbaahin ahaan, annagoo adeegsanayna socodkayaga, waxa aanu soo kala marnay goobo kala duwan oo ay ka socoto codbixinta doorashooyinka Somaliland. Goobahaasna waxay ahaayeen kuwo dadku si nidaam ah oo nabadgelyo ku dheehan tahay ay codkooga u dhiibanayaan, islamar ahaantaasna safafkaa si wanaagsan ugu wada jiray. Qofna qofba aanu cidhiidhinaynin, oo dadkuba waxay ahaayeen kuwa muujinayay astaan qarannimo oo aad u wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa iyagu codadkooga ka dhibtay goobaha codbixinta ee gobolkani Awdal ku yaala. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmana waxay ahaayeen kuwa shacbiga ku dhiirigelinayay ilaalinta nabadgelyada Somaliland. Komishanka doorashooyinkuna waxay ku baaqeen in nabadgelyada la ilaaliyo oo la adkeeyo, waxaanay amuurtani ku soo dhammaan doontaa natiijo guul ay ku dheehan tahay, Somalilandna horumarkeega hore u sii qaadi karta.
Komishinka doorashooyinka qaranka iyo dhammaan howlwadeennada gobolka iyo degmadaba aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh ee ay iska xil saareen runtii, soona diyaariyeen, saakana sidii loogu talagalay u furantay una qabsoontay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Goobtan waxaa ka codeeyey oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Dadweynaha, wakhtigii xafiiltanka uu soo dhammaaday. Maanta waa xaqii aad lahaydeen. Qofkaad u codaynaysaan xaq baad u leedahay gacantaada cidaad codka siinayso. Muhiimadduna waxa weeye inaad nabadgelyo ku codaysaan, ciddii guulaysatana aan tahniyadayno.
Alxamdulilah, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka degan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inay nabadgelyo ku codeeyaan. Qof waliba gurigiisa ka soo baxo isagoo kaarkiisii sita, goobta yimaado, dabeedna procedure-kii ama habkii loogu talagalay codaynta uu maro kuna rido, dabeedna isagoo qoslaya, farxaya uu soo baxo, isaga iyo kii kale xisbiga ahayenba. Waxa rasmiga ahi waa wada deganaanshaha gobolka. Vote-ku u yimaadaa wuuna baxaa tan, laakiin weligeed waa la wada degan yahay. Ha laga ilaaliyo vote-ka cunfiga, ha laga ilaaliyo.
Ololihii way noo soo dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii aynu kala dooranayna. Ilaahay baa doora madaxa. Kii Ilaahay noo dooraba waynu hambalyaynaynaa. Guul qaran bay noo tahay. Ha lagu codeeyo si nabada.
Inay doorashada maantana si wanaagsan oo bilaa cunfi ah oo bilaa xasarada ay ku codeeyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, sharaftii akhlaaqada ilaaliyaan. Sidaa aan kusoo marnay saaka, runtii aad baan u farxay. Safarka dhaadheer ee la isdanqaraynin ee la isku daba joogay ilaa iyo 300 mitir, 400 mitir, aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Sidaasaa laidinka baahan yahay. Waxay noo muhiimkii waa qaranka, doorashada iyo miiniskan waa wax lagu kala helayo, mid loo kala tegayo maaha, mid maaragtay qaranku kala qoqobaysa maaha. Labadii alla maaragtay u qorobaa imani, labadaasina berri qaranku bay mas-uul ka wada noqonayaan.
Dhammaantood, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Awdal, waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inay doorashadii noogu dhammaato maanta nabadgelyo, aanay wax dhibaatayina imanin. Si fiican bay goobtan uga socotaa doorashadu, wax dhibaataya ma jirto. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican inoogu dhammaato. Dadkana waxaan ka rajaynaynaa inay nabadda ilaaliyaan.
Inta badan goobihii aanu soo marnay ayaa waxay ahaayeen kuwa si nabadgelyo ay uga socotay codbixintu, iyadoo aanay jirin wax dhibaataa. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.